Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay gymer, waxaanan isticmaalaa borotiin aada u badan. Waxaan isku dayaa inaan in badan aan isnafaqeeyo si awoodda jidhkaygu ay u badato. Jidhis ayaan ku jiraa, waxaan fitnesska ayaan aada u isticmaalaa jidhkayga inuu caafimaad qabo iyo inaan qurxiyo labadaba. Laakiin waxaan isku arkay, buu yidhi, dareen kacsi oo saayida oo aanan ka seexanayn hadh iyo habeenba. Biyahaygu inay dabadda u soo baxaanna ma doonayo. Waxa kale oo aan inta badan sameeyaa, buu yidhi, inaan cuntooyinka ay ku badan tahay borotiinku inaan qaato, marka laga reebo inaan borotiinka powderkaa sidiisaan u isticmaalo. Haddaba waxaan doonayaa inaad iga soo jawaabtaan: caadiyan borotiinku mayuu badiyaa hamadda raganimada? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabta aynu u nimaadno, borotiinka waa laba nooc: mid waa mid organic ah, midna waa mid non organic ah, ama waa mid natural ah iyo mid artificial ah. Labadaas ayay kala yihiin oo man made ah. Ka artificialka ama kay dadku ay sameeyaan ee powderkaahi noocyo badan buu leeyahay. Qaar hilib caadiya oo la dubay oo la shiilay ayaa ku jira, qaar hilibkaas isagoo suran oo keliya weeye, qaar xaydhii iyo baruurtii ayaa lagu shiiday si qofku ugu cayilo, ugu naaxi karo ama fatka qofku uu badan karo, qaarna fatkii waa laga dhex saaray, qaar dawooyin lagu daray baa ku jira. Markaa typeska uu leeyahay ayaa dabcan aada u badan se, laakiin borotiinka xoolaha laga helo naturalka ama organicga ee hilbaha laga helo kala duwan, arginine iyo amino acids baa ku jira. Way u fiican yihiin dareenka inay fiicnaysiiso. Borotiinka dabeeciga ah ee xoolaha ama meersiyada xoolaha aynu dhaqanno laga helo, ama xataa digaaga laga helo, ama any sources kasta, borotiinka dabeeciga ah ee meelaha dabeecigaa ka imanaya, borotiinkaasi waa uu fiican yahay raganimada, waanu awoodeeyaa marka ay ku dhacaan ragga hamadiisa iyo kacsigiisu markuu hoos u dhaco. Waa loo qoraa, waa lagula taliyaa, as a recommendation baa loo siiyaa. Laakiin borotiinka powderkaahi wax faa'iido badan oo dhinaca raganimada ma laha, laakiin jidhkaagu isbedelayaa, waanaad ku cayilaysaa, waanaad ku naaxaysaa, laakiin xagga dareenka wax si saayida uu bedelayo ma laha. Markaas haddaad doonayso dareenkaagu inuu yaraado, kuwa dabeeciga iyo ka powderka labadaba waa iska yarayn doontaa. Wasalaamu calaykum.